Xilli 16-kii bishan ay baarlamaanka Galmudug cod gacantaaga ugu codeeyeen in Guriceel ay noqoto degmo ka mid ah deegaanada Galmudug, saxiixeedana laga sugayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa qaar ka mid ah shacabka degmada Guriceel waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan in Guriceel wixii haatan ka dambeeya ay heli doonto xuquuq la mid ah kuwa ay helaan degmooyinka Galmudug, waxayna maamulka Galmudug iyo kan degmada Guriceel uga mahadceliyeen dadaalkooda ku aadan sida ay xil weyn isaga saareen in Guriceel ay noqoto degmo Galmudug laga aqoonsan yahay, waxayna intaasi ku dareen in tani ay tahay tallaabo koowaad, balse la sugayo tallaabooyin kale oo ka dhiman in Guriceel degmanimadeeda la dhammaystiro.
Ugu horreyn waxaan rabaa halkan ka salaamo TV Kalsan fursadda noo siiyey inaan bulshada la wadaagno soo dhoweynta degmanimada Guriceel oo taariikh 16-kii bishan baarlamaanka Galmudug oo u ansixiyey inay tahay degmo buuxda. Waxaa ka sii horreeyey ansixintii golaha wasiirada. Ugu dambeyn waxaa la horgeeyey, waxaa ku xigtay guddiga joogtada ahaa, kabacdina waxaa loo gudbiyey waxa la dhaho baarlamaanka Galmudug, isagoo si guud ama si gacantaaga ugu macnaha ansixiyey inay degmo buuxda tahay. Waxay sugaysaa keliya saxiixa madaxweynaha. Waxaan runtii ku faraxsannahay in Guriceel ay noqoto degmo buuxda. Guriceel waxay in badan dhibana u ahayd degmanimo oo xaqiiqatan ay ahayd in mar hore hesho. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo baabulasha badan, waa magaalo runtii dhaqaalaheedu aad u badan yihiin, waa lafdhabarta Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan TV oo noo siiya fursadda muhimka ah inaan aragtideena ka dhiibanno guushii taariikhiga ahayd, dadaalkii la soo waday muddaba oo miro dhalay oo ahayd degmanimada Gurceel. Ilaahay ayaa iskale mahad subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii sumad amase taariikhiya dhigay, iyo baarlamaanka Galmudug oo asaguna mariyey. Waxaan rajaynaynaa oo hadda dhiman in madaxweynuhu uu ku soo saaro dekreeto. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynuhu, weli waxaa noo taagan reer Gurceel haddaan nahay far, weli guushii waa ay dhowdahay, laakiin ma aanaanu gaarin inta uusan ku dhawaaqin madaxweynaha Galmudug uusan ku soo saarin dekreeto Gurceel.
Waxaan rajeeyahaa insha Allahu tacaala in anaguna aan ka faa'iidaysano degmanimada Gurceel. Haddaan xagga wax sababay degmanimada Gurceel, waxaa sababay shacabkeeda oo in badan dowladda dhexe iyo dowladda Galmudugba ka raadinayay. Waxaan rajeeyaynaa insha Allah tacaala waxa degme ay ugu taallo dowlad inay heli doonto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay reer Gurceel. Waxaa weeyaan degmadaanuna bilaash kuma imaanin, dad badan baa u soo dhintay, rag baa u soo halgamay. Waxaana uga mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaha Galmudug, markeeda labaad golaha wasiirada, markeeda saddexaad golaha baarlamaanka iyo maamulka degmada Gurceel.
Waxaanu soo dhoweynaynaa degmada Gurceel degmanimada loo magacaabay oo cod aqliyabada nagula ansixiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhallinyarta reer Gurceel.
Maamulka degmada Guriceel oo kaashanaya ururka dhalinyarada degmada ayaa kaalin muuqata ku lahaa in Guriceel ay Galmudug ka hesho aqoonsi degmanimo, waxaana sidoo kale arrintan kaalin lixaad leh ka geystay maamulka Galmudug ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, muuqaal baahiyaha Kalsan, degmada Guriceel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.